Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa buu nebigu yihi. Jaa'at waxaa timiday, alraajifa tii gilgilaysay ee ruxaysay baa timiday. Waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee malagu afuufayo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa suurta hore weeyaane malagu uu afuufaya Israafiil, taasaa gilgilaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana tii labaad baa ku xigtee bacfiga ee dadku banka qiyaama ay ku soo bixi doonaan. Geeridii baa timiday buu nebigu yihi, mowdkii baa nagu yimiday, oo qof allihi qofka adduunyadan yimaada ee dhasha waxa u dhalanayaa qofku inuu dhinto u dhalanaya, inuu noolaado uma dhalanayo. Inagu maalintuu qofku dhashaan u malaynaynaa inuu qofkan korayo, laakiin ilmuhu maalintuu dhasho waxaa ku bilaabantay nuqsaan baa ku bilaabantay. Dalkugalkii uu adduunka ku soo galay ee 60kii sano, habeen baa durba ka baxay, haddana maalin baa ka baxday. Ilmuhu bil buu jiraa marka lagu leeyahay cimrigiisii bil baa ka go'day. Waa sanad jir marka lagu leeyahay sanad baa cimrigiisii ka go'ay. Maalintuu dhashuu qofku bilaabaya inuu u dhowaado maaragtaane dhimashada iyo geerida. Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. Ilaahu dhagaxa iga hadlay buu yidhi. Wuu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi, maa maxay biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya? Markaasuu waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa. Markaa buu ihi, dhagax baa tahay adigu ye, mukallaf maba tihidba, oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaayoo ku ooyayaa buu yidhi. Ayaa tahay adigu? Markaasuu yihi, kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam. Markaasuu yidhi, ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinaayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ahe, Ilaahay erge intaa iga noqo buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahu addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay buu yidhi, ee naar ka badbaadiyo. Ilahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey, Ilaahu iga dhawaaji. Waa looga dhawaajiyey. Waa anigii kuu shafaacad qaadee naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyaya ma? Wuxuu idhi, oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena wuxuu yidhi waa farxad waxaan la ooyaya buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradan maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan fiisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay. Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunyay la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi, haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuhi Suuratu Nisaa. Waa suuradda qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suuratu Rijaal qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi markay soo gaadhay aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, xasbuka alaana buu nebigu ku yidhi. Intaa ha kaaga fillaata buu ku yidhi Cabdullaahiyow. Markaasaa Cabdullahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisaa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso. Aayadda macnaheedu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Muxamedoo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maragga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aad gaadhsiisay. Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa.
Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara wa inahu laa nabiya bacdi, buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Bani Israa'iil, nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto, adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi, aniga nebi igama dambayn doono, calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nebigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xidhay oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u shahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummaddiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Marka baraarujintaas kelmadahaas ku sheegayno qalbigeennaa ku jilcaya, waan isku naseexaynaynaa, waan isbaraarujinaynaa. Qof kastoo muslimana intan annagu culimmadu ay sheegayso waad sheegi kartaa adiguba, waad odhan kartaa wardadu Ilaahay ka baqo, salaada tukada, maskiidkeena mariya. Baraarujiye noqo, naasix noqo, ummadda u naseexe. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa, Nebi Maxamed baa kula mubaayacooday saddex shay: salaadda inaan oogo, sakadana bixiyo, iyo qof kastoo muslima inaan u khayr miro, buu yidhi, oo naasixa noqdo. Naasix waa Jariir. Weliba ninkaasi ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, shariifu qowm buu ahaa. Saddexdaa buu nebigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam, salaadda inuu oogo. Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaaddii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay: masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaadda subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi. 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafadday ku nooshahay ayaa salaatalfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawa shantii boqol markaa maxay haysaa? Ninkii nebiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurda waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi: daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi, buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole hurdada dheeraystay ee salaadda aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay, buu rasuulku yidhi. Qofka salaadda subax aanan jamaca la soo tukanayn ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleed, waa tuwaleedkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeenna cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaadh cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inagu cuquubadu inay ka timid? Waxaan inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Saddexdan uu nebigu Jariir binu Cabdillaahi Albajali uu kala ballamay ina qof kastoo muslima uu qaatuu ku shaqeeyaa loo baahan yahay oo ka shaqayna ummadda sidaan u hagaajin lahayn. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno, markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaasa sheekh dalkii u soo ducee. Markaasaan ku hi, war dalku uu fiican yahay, dadka u soo ducee dhe. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa u soo ducee dhahada, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal khaniya, dalku waa dal nicmado adduunka aanan oolin baa Ilaahay dalkan dhigay. Amni buu Ilaahay dhigay, arsaaqad buu Ilaahay dhigay, diin baa Ilaahay dhigay, diin. Dadkiisu waa dad caqiide keliya aaminsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waa dad isku afa, ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni.
Dadka ku nool oo dhan loo kala turjumi maayo. Etoobiyadan agteennaa 80 af baa lagaga hadlaa, 80 af. Waa dad wada sunniya, waa dad isku hal madhaba, waa dad hal qoysa. Ilaahay qoys keliya ka wada dhigay Soomaalidu. Dalku wuu fiican yahee, dadkiisa u soo ducee dhahadaba, dadka ha loo duceeyo, dadka Ilaahay inuu hagaajiyo. Oo shacabku hadday hagaagaan, madaxda hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, maalqabeennada hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, aqoon-yahanka hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, meel walba maamulkay samaysteen baa Ilaahay u hagaajin. Dadku Ilaahay ha la heshiiyaan. Nasiixadu waa maxay? Dadka muslimiinta in loo khayr miiro oo loo naseexeeyo oo waxa anfacaya loo geeyo, diini adduunyo wixii anfacaya loo gudbiyo. Maxaa diintooda anfacaya loo sheego, maxaa adduunyadooda wax taraya loo sheego. Asxaabta rasuulka radia allahu canhum xadiista nebiga markay macnaynayaan, culammadu iminka way noo sharxaan oo afkeennay ku macneeyaan, laakiin saxaabada Nebi Maxamed diinta markay macnaynayaan, iyaku ficil bay ku macnaynayaan, ficil. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iiga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 200 buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda, wuxuu yidhi: "Imisaad iga siisay ahayd?" 200. Haa, 200. Haa, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro, uu ugu daray. Suuqyadayna sidaa may ka dhacdaa? Maya. Markaasuu yidhi: "200 baan ku heshiinay." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray, 400 buu u dhigmaaye." Iska qaatay ninka. Nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi: "Xisaabta ma taqaanid miyaa?" Markaasuu yidhi: "Waan aqaanaa." "Sida wax loo iibiye ma taqaanid?" "Maya, waan aqaanaa." "Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay," buu. "Sidan adigaa dhacsan," buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. "Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee, iska qaado." "May, intan anuu waan aqaanaa xisaabta, igama qaldanee." "May, may, may, way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad aqoon, malaha baacmusharka anad aqoon." 200 buu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi: "Fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo, qalad baad ku iibinaysaa." "May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii," buuri, "dadka suuqa jooga way yaqaanaan bay." "May, may, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu." Suuqyadeenna sidaa may ka dhici? Ya may, iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi. May, kaama celina, waxaad doonto sheeg. Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir: "Waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro." Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyu yidhahdo: "May, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan." "Igama qaldano." "Malaha wax iibkaad garanayn." "Maye, waan aqaanaa." "Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsan." "Maya, anigaa iskale." Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray. Markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas. In walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u siyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilaahay dartii aad wax ugu qabatid. Baraarujintaasaan markaa jamacaddu inta badan la socdaan. Annagu inta badan masaajidda kamaba hadalne, waxaan ka hadalnaa maqaxyaha. Waliba kuwa qayilaya sida wax loogu sheegay jamacaddu aad xariif u yihiin. Insha Allah, Allah ina barakeeyo. Dad fiican baa tihiin oo khayr jecel. Ilaahay cabsidiisaan isku baraarujinaynaa mar walba. Ilaahay ku abuurana ha halmaamin.
Nin walooba aakhirada u socotana ha halmaamin. Labadaas hadday qalbigeenna ku weynaadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqon janno, janno. Haddii Ilaahay cabsidiisu qalbigeenna ku weynaato, dareenka aakhiraduna qalbigeenna mar walba aan ku hayno, aakhira ayna hor taallo, xaqa Ilaahayna waad ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Waxa xaqii Ilaahay maanta aan la gaabinay ee xuquuqda bini aadamkana dadku ay ugu tumanayaan, labadaasaa maanta qalbigeenna ku yar. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam labadaa inta badan Qur-aanku ma kala reebo, uu isku xidhaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu nebigu yidhi. Iimaanku waa cajiib, taqwadu waa cajiib, Alla kacabsigu waa nolosha dhan waxa kuu macaninaya waa Alla kacabsi. Dad badanoo caamadana wadaadadu Alla kacabsi un bay ka hadlaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshooda adduunyada u hagaagi. Nolosha dhan ee adduunyadu waxay ku hagaagaysa waa Alla kacabsi. Dadka waxa walaalaya waa Alla kacabsi. Dadka waxa ixsaanka inay ixsaan isku sameeyaan badan waa Alla kacabsi. Qofka beenta waxa ka ilaaliya waa Alla kacabsi. Gaadhiga fareemka ayaa qabta, qofka macaasida waxa ka qabtana waa Alla kacabsi. Qofka Ilaahay ku xisaabtamaya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku caasin maayo, Ilaahay caasin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, been kuu sheegi maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku dulmin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, xaaraan bini aadan u badheedhi maayo, xaqinaasna u badheedhi maayo, lan aakhirada hortaalla. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadda dadka inuu hoosta ka soo hagaajiyo, hoosta mujtamac inuu dhiso Ilaahay ku xidhan. Mujtamac wuxuu dhisay nebigu iyakuna isku xidhan oo isjecel. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Way isjecel yihiin lama odhan, ruxamaa buu Ilaahay, waa isku naxariistaan dhexdooda, waa isku naxariistaan. Waxaa la yidhi jacaylku qofku mar waa laga yaabaa inuu ku jeclaado, marna uu ku naco, laakiin naxariis markay noqoto qofku sina kaaga tegi maayo qofka kuu naxariisanaya. Hooyada ayaa sifada raxmaddu haalib ay u tahay baa la yidhi. Hooyadu ilmaheega sina may uga tagtaa? Xataa hadduu waalan yahay, iyada uu fayow yahay. Hadduu yahay ka magaalada ugu dabeecad liita, iyada agteeda waa ka ugu dabeecad fiican. Hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, iyada agteeda wuxuu u yahay magaaladan carruurta ku nool baa ilmaha iga baabiisay, inankaygu ka magaalada ugu fiican buu ahaan buu odhan, unbay odhan. Limaada? Sifadaada xun, ilmaha sifada xun uu leeyahay waxay hooyadu la arki laadahay ma taqaanaan? Waa naxariistaa ka qaaliba iyada. Marka Ilaahay baa kule Muxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacaddiisu labadan khasladood baa Ilaahay ku ammaanay. Gaaladana way ku adag yihiin baa Ilaahay yidhi, oo uma dabacsano, dhexdoodana waa isku naxariistaan buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga muslimka inaad u naxariisatid ood xaqiisa iska ilaalisid ood dulmiga iska ilaalisid oo baatilka aad ka dheeraatid, waxa keenaya waa Alla kacabsi. Hadduu iimaan kugu jirin qalbigaaga oo aakhirada iyo diintu ay kula weynayn, bini aadamka xuquuqdooduna kula weynaani mayso. Lidaalika nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yidhi: ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yidhi Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkeen joognaa? Markaas Nebi Maxamed baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mu'miniintaa lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, Alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Micyaarulislaam baa la yidhi dadka laga qaadanayo waa saxaabatu Muxamed, salafu haadihi alumma, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaadna ku dar. Saddexdaa qarni ee quruunulmuhadaba la yidhaha, quruuntii Ilaahay uu nuuriyey ee maaragtaanay iftiimaysay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aahaartiisii iyo raadkiisii soo gaadhay, dadkii adduunyada xilligaa joogay baa lagu leeyahy war dadkaa ku dayda. Man kaana mustannan falyastanni biman qad maata.
Cabdullaahi ibnu Mascuud baa odhan jiray, haddaad cid ku dayanaysaan, war dadkaa dhintay ku dayday buu yidhi. Abubakar iyo Cumar qabuurtoodii iyo Nebi Maxamed ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi, kuwaa dhintay ku dayda, annaga hanagu dayanina buu yidhi. Kuwa nool nool ka nool baritoole fidnad loogama aamin qabo oo waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska rogo, si xun u dhinto, walciyaadu billaah. Laakiin dadkii khaatimada wanaagsan ku dhintay ee adduunyada ka baxay iyakoo Ilaahay uu raalli ka yahay, ayuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud, haddaad cid ku dayanaysaan, war dadkaa ku dayda. Waxay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Baarinimadu waa maxay? Ugu qalbi jilicsan. Aayad qur'aana hadday maqlaan way dhici jireen. Xadiid Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay hadday maqlaan way noloshooday ku dabiqi jireen xadiiskaas. Diinta maanta inagu dhegtaana aan ka maqlayno, dhegtaana aan ka bixinayno ma ahayn iyaku. Diintu qalbigoodana waa u dhaadhacday, noloshoodana way ka muuqato, suuqyadooday ka muuqatay. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen Qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen Qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinata Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycati alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeennada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto, way la oyday. Markaasuu naa maxaa la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteeduu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi, maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, anna waan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno, jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari, oon anigu mari oo adigu aad mari, Qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacayaa? Taas hay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhegaysanayna oo culummo dhegaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunye xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila, iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada hortaale aakhirada xasuusanayeen. Waa kulligeen maanta adduunyaan joognaa, beritoola aakhira aan u soconaa. Diin baa waxayna taraysee, nin walbaba diin qaado oo waxaan diin ahayn aakhiraha la tegin. Oo diinta halkan baa laga qaataa diin. Waxaad ku dhimatidna qiyaamaha waad la soo bixi. Hadalkaaga u dambeeya wuxuu noqdaa markaad dhimatidna waa lagugu qaadiyo, ogow. Marka u dambeeya qofka naftu ay ka baxayso hadalkiisu wuxuu noqdon baa lagu qaadiyo. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi buu nebigu uhi. Qof walba wuxuu dushiisa ku dhintuu qiyaamaha ku soo bixi doonaa. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaanan dhiman ilaa inakoo islaam oo xadhiga Ilaahay haysana mooyaane, inakoo Ilaahay garanayna, Ilaahay aaminsan. Alxamdulilah, inaku iimaanka islaamnimada waan ku dhalanay, laakiin iimaanku waa daciif, uu daciifaa, uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa. Macaasida iimaanku way nuqsaamisaa, daacaduna iimaanka way biirisaa. Masaajidda oo lagu xidhnaado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Xalaqaadka oo la fadhiisto waa asbaabta iimaanka kobcisa. Salaadoo jamaca lagu tukado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qur-aanka oo la akhristo waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qofku wardi inuu yeesho, wardi, man laysa lahu wirdun fa huwa qirdun. Culammadii hore odhan jiray, ninkaan wardi lahayn bay odhan jireen waa daayeer. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacdaa? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaadda xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu uhi, waa wardigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey, oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey.
Marka salaaddii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya eega camalka, camallada isaga u gaarka. Juskaaga qur-aanka maalintii jus qur-aana qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan, salaadda casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Wakti waan haynaa innaku maanta, laakiin wakhtigeenna maqaaxiyuhu ku baxaa, wakhtigeennu midiyagu ku baxaa, wakhtigeennu TikTok buu ku baxaa, wakhtigeennu Facebook buu ku baxaa, wakhtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Waliba inagu Soomaalidu waa kasii xag jirnaa mujtamacaadka kale oo waddanka Bakistan baan beri u fiirsaday, waa 250 milyan, siyaasadda 2% ku jirta. Dadka kale siyaasad warba uma hayaanba, xataa dad baama oqoon cidda waddanka ka ra'iisul wasaaraha. Markaasaan u fiirsaday, waxaan isku eega Soomaalida iyo Bakistaaniinta. Inagu 20, 30 milyan ba ka soo qaad, siyaasadda imisaa ku jirta? Boqolkii imisaa odhanaysaa? 98%. Maxaa siyaasaddayna geliyey? Waa shaqo la'aan. Shaqo markaad garan weyday, shaydaanka shaqo kuu samayn. Shaqada qofka muslimka ma taqaanaa? Culammadu way nidaamiyeen wakhtiga, waxay leeyihin waa gelinka horena arsaaqad xalaala u foofa, gelinka dambena masaajidda camira, oo mar tacliin waxbarta, culammada wax ka barta, marna suureeyo dacwadda u fadhiisto, dadkan bilaa salaada ka suureeya, marna dadkan maaragtaana xaafadaha ku buka ee jiran u soo duceeya, marna ka fikira sidaan jamaacadda miiga iyo tuulooyinka jamaacadda ugu diri lahayn. Haddaad meelaha tuulooyinka iminka martaan, tuulo dhana waxaad arkaysaa salaada subax laba oday keliya ay ka tukanayso. Wakhtigeenna han qaybinno. Firaaqa badan laba meeloodba shaydaankaa gala bay culimmadu yidhahdeen. Laba meelood, aqal maran haddaad aragta shaydaan baa dega, wakhtigii maranna shaydaanka markiiba isticmaala. Cumar bin Cabdicasiis baa odhan jiray raximahullah, haddaad aragto ummad, haddaad aragto, haddaad doonto ummad Ilaahay u cadhaysan yahay inaad aragto, wakhtigoogaa dayacanoo faariqa buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigeegu dayacan yahay, waa calaama ummaddaas Ilaahay baa u cadhaysan. Inagu firaaq baan haynaa maanta, dadkeennu, dalkeennu firaaq. Inta shaqaysa waa 5% ama 10% baa ka lahda, 90%na waa iska sheekaysaayo shaaha caanagelahay cabtaa. Allah inoo barakeeyo dee, amiin dhahada. Marka firaaqeenna han buuxino. Maxaan ku buuxinaynaa? Dacwaddaan ku buuxinaynaa, tacliintaan ku buuxinaynaa, masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tegtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horreeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi, waxaad agtayda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqalladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni ininku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay een maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino, ma aha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ku yidhi sal ly slam, qofka muuminku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madowbaa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaa buu qofka muuminku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi. Oo odhan doonaa saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhire marka la tagaa la gartaa wakhtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, lacagta xaabada ay ka helaan martida maskiidka nebiga imanaysa iyo ahlu sufahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraadu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhaahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee, dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi Allow. 70-kiibuu nebigu wada daruuri raaco qur-aanka dadka soo bara. Ilay shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin, Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhimanno.
Markay garteen bay garteen wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen ay leeyihiin, adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala nagu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi, adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee oo hadalkaasuu iga dhacee, wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay iyo yidhaahdeen, nebigayagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonnay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allaahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nebigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecduu siyaarto uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay oo muxuu ku yidhi? Aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaa baan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa, ya amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabtu waxay noqon lahayd watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanayay ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen buu ku yidhi. Dee adduun baan joognaaye, ha sahay qaadano insha Allah dhahada, oo sahayda ayaan isku yarayn insha Allah dhahada de. Oo laba xil, laba mas-uuliyad baa ummadda saaran. Mid waa naftaada, midna waa ummadda. Mid waa naftaada inaad Ilaahay ku xidho, midna waa ummadda inaad Ilaahay ku xidho. Labadaasi midna waa cibaada, midna waa dacwa. Midna waa cibaada oo inaad Ilaahay ku xidhantaa cibaada loo baahan yahay, inaad dadka Ilaahay ku soo xidhidna dacwad iyo tacliim baa loo baahan yahay. Ninka caalimka rabbaaniga ummadda meel u fadhiya cilmiga baraaya, dadku Ilaahay barayaayu Ilaahay ku xidhayaa. Ninka daaciga mutajawilkaee ummadda halkay joogto ugu tegaayana, isaguna dadku Ilaahay ku soo xidhayaa. Insha Allah cibaadadii waad haysaane, dacwaddana baxoo ku dara insha Allah dhahda de.